Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska oo socdaallo ku maraya qeybo kamida deegaanada maamulka Galmudug State ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Cadaado, halkaasi oo ay uga hortageen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Xasan Axmed Maxamed.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareeye guuto Cismaan Cabdulaahi Maxamed oo maalmahan ku sugnaa qaybo ka mid a deegaanada Galmudug ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana soo dhoweeyey dhammaan saraakiisha sare ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybtooda Galmudug. Wuxuuna ugu horeen taliyuhu Salaan Sharaf uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Galmudug kuwooda ku sugnaa Cadaado, kuwaasoo lagu diyaariyey saldhigga Cadaado. Taliyaha ciidanka booliiska Galmudug Jenaraal Cabdicasiis Yuusuf Aadan Dhagabadan ayaa wafdi uu hogaaminaya taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed kusoo dhoweeyey saldhigga dhexe Cadaado.
Oo u socda kormeer howleed oo uu ku kormeerayo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug sida ay u howlgalaan. Ciidankuna diyaar buu u yahay shaqo iyo madaxdiisuba. Waxaan leenahay taliya, ku soo dhowow ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug.
Saree guuto Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa mahadcelin kadib waxauu sheegay in qorshaha safarkiisa uu ahaa korqaadida iyo xirfada tayinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybta deegaanada Galmudug.
Waa isku hari doonnaa annagu haddii Ilaahay idmo, si fiican baan u wada hadli doonnaa, laakiin waxaan u socdaan rabaa inaan ii sheego. Waxaan u socdaa ciidanka biliiska Galmudug shaqeeya inaan ogaano sida uu u shaqeeyo oo bulshada oola shaqeeyo. Sababaha hadda guddoomiyaha iyo ku-xigeenada iyo xildhibaanada iyo meesha nugu yimaadeen, warkiina keliya ma qaadan doono. Waxaan qaadanaynaa sida aa shacabka ugu adeegtaan. Biliiska waa ka duwan yahay ciidamada kaleeto, wuxuu ku shaqeeyaa sharciga, wuxuu ilaaliyaa muwaadinka hantidiisa iyo naftiisa, wuxuu dhex galaa adeega bulshadu si fiican u fuliya. Intaas haddii laga waayo biliiska, biliis ma aha, wax kale waa. Waxaan rabnaa biliiska intaas u shaqaynahaya inaad noqotaan, biliiska matalahaya ciidanka biliiska meel kasta jooga inaad noqotaan, sugtaan amniga. Haddii intaas la waayo, waxa waaye degmada biliis ma laha. Inaad shaqaysaan waa ognahay. Salaam baan kaga wadaa taliyihii biliiska Soomaaliyeed uu yiri iga gaarsii. Waxaa la rabaa inaad amniga si fiican u sugtaan, cadowga uu dalku leeyahay ee dadka iyo dalka la dagaalamahaya ee nabadda laga xasilin waaye, waxaa la rabaa inaad hurdada ka kacdaan oo si foojignaan la gacan ugu qabato uga hortagtaan baa la rabaa. Naftina u hurtaan dadka oo cadowga ka qabataan baa laydinka rabaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Imaantiga taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa imaanaya xilli deegaano iyo degmooyin ka tirsan Galmudug la geeyey ciidamo booliis oo kuwa sugaya amniga deegaanadaasi. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Cadaado.